Jabhadan xaquudirirku waxay maanta diyaar u tahay dadkooga iyo dalkooga iyo sharaftooda inay difaacaan. Waa diyaar mootiin?
Riwaayadda oo ninka isku qaado meesha xabadda ka dhacaysa. Shacab Muuse
Waxaa wax ka sokeeyo na marayahay ma jiraan.
isku sugtaan
Meeshan meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, dad jeelasha ka buuxa yaalla, wax heshiis iyo wax wadahadal laga galayahay iyo wax odayaaloon dhegaysananay haba yaratee ma jirtaa?
Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xaaladda Boorama oo hadda cirka isku sii shareertay iyo jabhado hubaysan oo ka dilaacay duleedka magaalada Boorama, kuwaasi oo hadda weeraro toosa u geystay wafdi salaadiin ah oo la sheegay inuu hogaaminayo Suldaan Cadde Gude, halkaasi oo la sheegay in ay dileen saddex askari, saddex kalena ay ku dhaawaceen. Xaaladda salaadiinta oo hadda markaasi wararkii ugu dambeeyey idinka hayo iyo dhibka iyaga soo gaadhay iyo wixii dhimasho iyo dhaawacay halkaasi ka dhacday ayaan idiin hayaa faahfaahinteeda, iyada oo sida oo kale salaadiinta gacanta loola tegay sida aad ku arkayseen muuqaaladaasi, oo markaasi nimankii nabadoonka ahaa ee ka kici timay Hargeysa ee Caddaguda hogaaminayay ee salaadiinta ahaa iyo markaasi nabadoonada ay markaas aad muuqaalada kusoo arkayseen ay markaa dadka gadoodsan ee reer Boorama ay markaa damceen in ay gacan markaasi ay ula tagaan toos ah. Haddaba xaaladoodu sideebay tahay? Iyaga laftarkooga dhibka soo gaadhay mayay dhaawacmeen? Sideebay hadda xaalkoogu tahay ayaan eegi doonaa. Iyo jabhadda hubaysan ee markaasi sheegtay in ay u dagaalamayso waxaa markaasi loogu yeedhay kacdoon Awdal ka bilaabay bay yidhaahdeen, oo hadda markaasi aan faahfaahin idinka hayo. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka buuggii Ciise Xeer Ciise loogu yeedhay ee markaa fidmadan badheliyey iyo markaas dagaaladan ayaa hadda waxa ay ku dhawaaqeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inuu gebi ahaanba mamnuuc yahay oo aan la qaban karin. Waxaana maanta ay sheegeen markaasi guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiiladu in buuggaasi laga dhigay mid mamnuuc ah oo gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaban karin. Haddaba arrintani ma daweyn kartaa markaasi oo wax ma ka qaban kartaa kacdoonada abaabulan ee isku bedeshay markaasi dagaalka tooska ah ee hadda ka socda magaalada Boorama? Iyo waxaa kaloo kasoo qaadanaynaa barnaamijka iyo tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee markaasi ka dhacday mudaharaadyadii ka socday magaalada Boorama shalay, maanta ilaa iyo daraatole. Totalka khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaan iyadana ku faahfaahin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Buugga Xeer Ciise la yidhi oo markaasi marka dhinaca laga eego qarannimada Somaliland meesha ka saaraya kuna sheegay Saylac in ay tahay Soomaaliya, oo markaa dad badan oo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland ahi saddexdii bilood ee ugu dambeysay ay ka digayeen buuggaasi inaan lagu qabanin markaasi Saylac, xukuumadduna ay ka taxadarto oo ay iska fogeyso, ayaa waxay dhacday siaan ognahay in dhowr habeen ka hor ama markaa laba habeen ka hor ku dhawaaqay markaasi wasiirka warfaafintu in lagu qabanayo Saylac, cid joojin kartaan aynay markaasi jirin. Taasi ayaa noqotay bam markaasi lagu dhex tuuray Boorama oo ay ka faa'iidaysteen kooxo markaasi la sheegay inay abaabulnaayeen oo markoogii horeba ee Suldaan Wabar iyo kooxahaasi ay samaysteen oo hubaysnaa. Markaa buugga Xeer Ciise waxa uu ahaa sidii maskii goodaadada qaaday ee markuu arkay tii khatarta ahayd haddii uu liqana ku dhimanayay, haddii uu dhulka dhigana uu ku indhabeelayay ayaa looga dhigayay xukuumadda. Laakiinse dhinaca fudud hadday ka raaci lahayd oo buugga ay kansal garayn lahayd, horta fidmadaasi may dhacdeen. Calaa kulli xaal, hadda khasaarihii ugu dambeeyey haddii aan ka warramay, xaaladii ugu dambeysay waxa ay noqotay markaa in salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo markaa waxgaradka Somaliland is abaabulaan oo ay markaa isku dayaan inay fidmadaasi joojiyaan. Taasi oo waxaa ka horreysay xalay inuu hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro oo uu sheegay markaa inaan cidna la duudsiyi karin Somaliland ku nool xaqooga, cidna aan dhulkooga laga qaadi karin, cidna waxba lagu khasbi karin, cidna waxay xaqa u leedahay aan loo diidi karin. Yacni hadalkaasi dee labada dhinacba markaa waxay ahayd mid lagu raaligelinaya runta, oo dee madaxweynuhu.
Labada dhinac buu ku raaligelinayay. Taasi baa keentay haddaba in uu kacdoonka iyo marka mudaharaadyada ka socda Boorama ay cirka isku sii shareeraan. Xalay oo dhan waxaa la sheegayaa in dhawaaqa rasaasta laga maqlaya gudaha Boorama, oo markaasi reenka rasaastu ka socday waaguna ugu baryey. Haddaba wafdi salaadiin ah iyo nabadoonno uu hogaaminayo Suldaan Cadde Gude ayaa ku jarmaaday saaka dhinaca iyo markaasi u kacay Boorama, iyagoo doonaya xaaladda inay qaboojiyaan. Laakiinse wixii halkaa ka dhacay ayaa noqotayba mid hadda xaaladda cirka kusii shareertay. Debley hubaysan oo nimanka muuqaalka idinka muuqda ah ayaa jidgooye u dhigtay markaasi salaadiinta Cadde Gude hogaaminaya baa layidhi, iyo markaa wafdigii uu hogaaminayay. Halkaa waxaa ka dhacday markaasi dagaal. Saddex askari oo ilaaladii markaa ah salaadiinta ayaa halkaasi ay ku dileen debleydu, saddex kalena way dhaawaceen. Waxaana la sheegay markaa in salaadiintu ay firxadeen oo ay markaasi firxadkii ku galeen gudaha Boorama. Haddana may joojin howlgalkii nabadeed ee ay wadeen, ee waxay damceen markaa inay salaadiintii kale dee reer Boorama ay la kulmaan, howlahii nabadeedna ay markaa dee shacabkii inay la kulmaan ayaa la isku dayay. Taasina muuqaalka sidaad ku arkayseen, dadkii shacabka ayaa markaaba damcay in ay gacan markaa ula tagaan nimankaa nabadoonada ah ee isku dhex jira. Waxaana ay markaasi u arkayeen, sida hadalka ay muuqaalkaasi ka muuqatay oo ay ku doodayeen, inaan maanta wax nabad ay qaadanayaan iyo oday ay dhegaysanayaan aanay jirin bay yidhaahdeen. Tan ayaana sida aynu arkaynay waxay tahay in xaaladdu hadda cirka kusii shareeran tahay. Jabhadaasina waxa ay hadda markaasi ku hanjabayaan oo leeyihiin kacdoon baanu samaynaa bay yidhahdeen. Sida aad muuqaalka ku arkayseen, xaaladda guud ee Boorama ayaa hadda waxaa la sheegayaa in hub badan lagu soo guray xalay toole, marka xaaladuna ay u eg tahay markaa mid aada u sii adkaanaysa. Dad badan oo siyaasadda geeska u kuurgala ayaa waxa ay tan ku macneeyeen in ay u eg tahay farta farteedii kacdoonkii Laascaanood ka bilaabmay isla bishan Disembar, bishii la midka ahayd 2 sano ka hor, sanadkii 2000 iyo markaasi 23 ayaa kacdoonkaasi markaasi la kowsaday. Sanadka 2026 waxaa laga yaabaaba laleeyahay in hawshan ka socota markaasi Boorama iyo gobolka Awdal inay la kowsato. Labada madaxweyne ayaa kala duwan. Madaxweyne Muuse caqabadihii kala kulmay Laascaanood ayaamaha ayaa isku eg. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha hadda xilka hayana, caqabadihii qaar lamida ayuu hadda kala kulmaya magaalada Boorama. Laakiinse waxa ay ku xidhan tahay hadba caqliyadda ay shaqayso inay noqoto markaasi mid ay ka taxadirto xukuumadda, oo xukuumaddii hore dhibkii ay kala kulantay Laascaanood, yacni wixii laga bartay in ay markaasi ku dhaqmaan, oo had iyo jeer ay tanaasul badan samayso xukuumaddani, farahana ay markaasi ka qaado waxa dhibka keenay. Waxa dhibka keenay horaa looga digay, waa buuggaa yar ee awalba ma garatay dee qarannimada Somaliland kasoo horjeeday. Inay ka tanaasusho xukuumaddu ayaa waajib ku ah, ayaa hadda ay waxgaradku soo jeedinayaan. Iyada oo dhinaca kale buuggaa sababta ay uga biyadiidsan yihiin dhinaca Gadabuursiga marka la eego ama beesha Samaro, waxay leeyihiin Ciise wuxuu doonayaa inuu magaalada Saylac markaa kula wareego Saylac, oo markaa Gadabuursi ay sheeganayaan ama ay sheegeen in ka awow ka awow ilaa Axmed Gure iyagu ay lahaayeen. Loolanka haddaba labada beelood ka dhexeeyaana iyo isku haysiga magaalada Saylac waxa uu yahay mid taariikhi ah oo 500 oo sannadood ka hor soo jiray, maaha mid maanta bilaabmay. Laakiinse buuggaasi ayaa loogu soo tuumbaraacay markaa xukuumaddan, oo in dhibkan qoorta loo geliyana waxaa hadda lagu eedeynayaa markaa inay qolyo badan ku lug leeyihiin. Jabuuti baa farta lagu fiiqayaa, wadamo badan oo qarannimada Somaliland kasoo horjeeday oo markaa meel ay dagaal ka geliyaan raadinayay ayaa hadda la sheegaya inay usoo tuumbaraaceen, sida dowladda fadhiidka Soomaaliya. Ninkii Fiqi ayaad arkaysay xalay tole inuu lahaa Gadabuursi ha hadlaan iyo yacni Awdal xaq bay u leedahay iyo waxyaaba noocaasa oo eedda saarayay markaas Somaliland. Fiqi horuu inoogu sheegay inuu dagaal ka abaabulayso dowladda fadhiidka ahi Awdal oo ay markaasi halkaasi hawshooda wataan. Tiina maanta ayay markaa muuqataa. Si kasta ha ahaatee, xukuumadda Somaliland waxaa markaasi hadda waajib ku ah in ay eegto oy taxadarto oo waxyaabo xisaabo badan isku geysato, oo markaasi si qunyar socda oo qaboojin ah ay jawaabta tan xigta bal in uun si markaasi aanay balaayadu noqon markaasi de mid sii faafta. Balaaya madax la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Intaan hadhow toole markaasi sii baahin tabtii Laascanood oo kale, imika inay tanaasul badan xukuumaddu la timaado, warkeeda caddayso.
Dad badan ayaa madaxweynaha ku dhaliilaya xalayba in laga filayay inuu yidhaahdo gebi ahaanba waan joojiyey, inuu yidhaahdo bay ahayd baa layidhi, oo dhibkanba maanta muu dhaceen. Hadduu xalay ku dhawaaqi lahaa, oran lahaa waar buuggaasi dhib buu inoo keenay, waa la kasalgareeyey ama moogtay dib baa loo dhigay, oonu muddoba sheegin, intaasi ayay ku qaboobi lahayd baa layidhi xaaladdu. Laakiin markii uu laga waayey hadalka ayay tani keentay bay leeyihiin inuu kacdoonkani markaa sii libilaabo. Si kasta ha ahaatee, wixii ka soo kordhaa waa inoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.